Ku ekow amba Etoobiya ku ekow, meel waa inaad ku ekaataa. Maanta wixii ka dambaysa riwaayadaasi ma soconayso. Ay, waxa waalan muxuu ka war orod, waxa waalan runtaa kuu sheegaya. Ay, qabiilka naga jooji, xumaantan aan la meeraysanaysa naga jooji. Way ku damqaysaa hadalladana ka hadlaya de, way ku gubaysaa. Yaa waalan adigu? Qabiil iyo xumaan hooyada ayaa aabbaha kugu soo koriyeen oo constipé, anuu kaa caafimaad qabaa, kuwa jannada galayaan, kuwan ku dhega hadlayaa tahay. Hay, maxaa ka soo doonta meesheeda bilaa dhiigyo? Soomaali baa kaa fariisan la, Soomaali baa kaa fariisan la oo Yuhuud baa u yeedhay. Waryaa, ma ina afka kala qaadaa doonaysa oon ku ceebooba meesha? Fariiso oo i dhegeyso hadal afkaaga car mar labaad wax soo qor, bilaa edeb iyo madaa maanta wax ii sheeg. War madaa wax ii sheeg. Sakhrad iyo naclatulla caleyga wax kasta inigu adayga kugu taran tahay, aday kaa buuxdaa. War madaa wax ii sheeg. Waa gubanaysaa, qabiiliisi baa tahay. Hay, qabiiliisi baa tahay, inaadna baabiisaa doonaysaa. Hay, isku kala jawaabkaagii baa batay. Jabuuti dhexdeeda calan kaloo qanaad ka qaadatay, kaartay turuwaasaa ugu durduurtay, oo ma Jabuuti baa doonaysa inaad kala goysid? Waryaa, yaa isku haysataa? Jabuuti waa Thailand of Africa. Aabbaha iyo Thailand Africa. Thailand waxaa ku nool ma kuu sheegaa? Managa dalkayga naga bahdili. Rag naasalo qoodhalaa ku noolo loo wada tagaa. Boy boy geer baa jira siilkooyadaa was. Jabuuti maxaa nooga cay? Gaaladan wala maniaga wala problematica Thailand wala tagta oo rag naasala wala domo qoodhale ayaa tagta. Ma Jabuuti waxaa leh? Maxaa nooga cay Jabuuti? Thailand afdileeda histoireka ma garanaysaa? Qabiilihiisi bukaa tahay. Maxaa meeshayda ka soo doonta horea? Jabuuti waa naga raafayn hadideed, waa naga qabanaynaa. Jabuuti patriotism waa inay noqotaa. Qabiiliisyaasha caynkaasoo kale waa inaan laga qabtaa. Maxaa u diidan tahay wadaninimada oo gooni ugu baxaysaa oo meel kastoo joogto inaad gooni ugu baxdo waddankeena naga xumaysa doonaysa? Way ma dhacayso taas hadideed. Waa la kacay. Kuwa toolka ayoo sidaadoo kalea kacay oo patriot noqday oo isaaqa oo wadani noqday oo diidan. Aye, adoo haddaa bugtidda aday ku jirtaa, laakiin waa la wada kacay. Samaroon, Ciise, gibiga oo dhan patriot baa la wada noqday. Waa laga soo wada horjeesana waxaagaa ka dhaca. Aye, anig bii karafala igu horan aabbaa lijanay anaa iga cabsiisan. Legionnaire-kaa tahay hoos kii sadaqaysanay mata. Legionnaire muxuu yahay? Mercenaire sadaqaystiin baa tidin. Mana iga sheekayn legionnaire. Waanse soo qoro, waan tagay, 13 cishaan ku jiray, waan iskaga soo cararay. J'ai tout passé ma vie. Mana iga sheekeen. Christianité baa noqon lahaa haddaan sii joogi lahaa sii muwaagi ugu horey noloshaydaa baabila. Je suis légionnaire, je suis dadka criminal, dadka adduunka naco intellectuel meesha ma jiro. Kaska tife ka xisho waxa dadkaa ka horane, wax laga xishoodo weeyaan waxaas. Garaariyeer nooga baxo meesha. Anigu legionnaire nooga cabsiisanaya. Waa levelka ugu horeeya. Maxay tahay levelka ugu horeeya? Waan tagaan meesha layska dhiibo xitaa ana passé tout. Shandada yaroo bilaa macniga qaadano xagga sidii addoonka saa lagu kala tuturi, jirkaaga saa laga cabsiisan oo lagu qaylinoo. Hay, wadnahay kaa soo saarayaan, psychiatrie bay ku gelinayaan. War ani way qaban, war iska soo caleegiin mana kana la xukumi karaa.
Somaliland is has been a stable democracy for nearly
Waa soo maray millionaire, laakiin waa la diiday inaa la qaado.
First UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. We hear the attacks, the
Annaga tag kuul maayno, xumaan baa la meeraysanaysiin.
Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic
Wax fiican baan nii sheegayaa, waddaninimadan wala ilaalinaan leenahay. Markaaba qabiil la meeraysanaysiin Cabdiyo. Hay, tolkaan baad doonaysaa inay waxyeelaan wadaninimada Jabuuti baa igula dhalatay, ma de ila ilaali baan ku leeyahay. Ma wax eba waxaasoo qaylaa oo qabiil ayaa keenay? Waa ininka inaa wax lagu sheego maba doonaysidba. Dalkayagan intaa yarna ma duuminaysiin. Da anakuba tol baan leenahay, Ciise weyn baan ka dhalanay, Ciise Ciise dhalay baan leenahay. Ma ciladan dadku naga heleen baa namoodaysiin? No, we are human being, we have also tol, tol weyn. Ciisow soo kaca oranayna, waa xishoonayna, waa demokrasi ayaan ku nool yahay. Inaan ummadda Ilaahay isku diro, iska horkeeno qabiil, weli walaalahay baa tidiin baan leeyahay. Shaaqow, Samaroonow, Ciisow, Cafarow, waraan jeclaano, waraan sala noolaano, war dalkaan wala ilaashanaan ayaan leenahay. Ninkii baa gooni u baxay oo ciro ciro iyo waxyaaba nigi diray oo Jabuuti dhexdeeda calan kale ii qaatay. Waxaas xumaan baa imanaysa, kala dil baa iman, hadii laysma guursanay, problématique badan baa imanaya, xumaan badan baa iman. Khadar Maxamuud Xaydna première dame-kana waa si xun baa u biisaysiin. Meel kastay niga dhigtay directeur, ilaa waxay niga dhigtay saddex minister bay nii samaysay, adoo degaan waxbaba waddanka ku lahayn. Roroonihii waddanka intaasoo waddanka loogu yimid tolkay waxba waddanka kuma leh. Maxay ku leeyihin? Laba minister oo waxba tarin bay ayay ku leeyihin. Iyo Ciisaha kale maxay ku leeyihin? Samaroonkiini aawe? Xabad bay leeyihin. Sidee uga badnaan karaysiin? Xitaa waa lagaaga exday, haddana weli weli wadigaasaa u taagay. Aw mutacalimiintii Samaroonka aan garanayna, walaalihii Jabuuti markaan yararay ee iskoolka premier bixi jiray mar kaste, xabad minister oo caataa oo waalan oo qayqayliya ayay leeyihin, oo biyaha macaaneen iyo balaaya macaaneen, waxba tolka uma taro. Ininku maanta kontaraayada waddanka ininkaa wala qaata. Khadra Maxamuud Xayd kontaraayada ugu wala fiifiican oo dham ininkani wala siisaa. Walaalayaal, xabad Ciisoo la siiya ma jiro aqal hay. Haddana inatiina inaa ka xishootiin baa, xitaa inatiinii baa caayaysiin. Haye, hadduu anaga laba sariirta laba dhir waxaaba kii waaweynkiiba ku hadlay, yararkiiba ku hadlay. Haye, sheekaduna waata imika sii xumaatay. Laakiin Jabuuti inaan la keeno maahan cudurka. Jabuuti waa inaan ka ilaalinaa. Isaaqa Jabuuti waa inay wadaninimada muujiyaan oo la arkaa. Hay, oo calankaa dib dambe u qaadan. Hay, Samaroonka, Ciisaha, gebigeenoo dhaba wadaninimo aan ka wada shaqeyno. Alla, saaxiibada baa ila soo hadashay, ayaamahan way bugtay, waan ka qabanayaa. Sheeri sheeri yarsu yar celinayaa. Wallahi sheerideedu way bugtay ayaamaha. Duri baa ayaamaha qabow baa soo bartay, ma qabow baa jira, ma qabow baa jira. Dadkii way iska wala bubukaan. Waa inaa immunité-gaaga ilaalisaa. Habeenkii seexda, habeenkiiba hore loo seexda. Hay, faut bien manger na. Hay, isku kala jawaab haddii kale yar kugu dhici. Marka walaalayaa, shaydaanka naaska naaro kule waan yar kululaaday, wuu naga xadhaysiinayaan. Anigan doonayna riwaayadan noola yimaada. War Xasan Sheekh Maxamuudo, naga tag.
Hadeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas.
Waa kaa Soomaaliya khasaaraha bay leedahay. Waa khasaare kani. Waa wasiirka arrimaha dibadda, awooduu leeyahay ma jiro. Dadku caaya mikrofoonada. Shalay buu Suudaan ka yimid. Waa waxaa maanta Soomaalida ka dhibaatada haysata Soomaaliya eega intellectualadii fiificna waa wax koofiyad buu. War ma Qur'aan buu dhigayaa meeshan? Muxuu ka qabanayaa meesha koofiyadahan iyo waxaan uu sito? Intellectual baa loo baahan yahay. Masaajidku ka khudbadayaa jimcihii oo mikrofoonka Xasan Sheekh sidaas leh. Hay, ma kuwaba dal xakumi karaya? Iminka wasiirka arrimaha dibadda ka Somaliland baa ka awood weynba maanta. Kan siduu loo bahdilay ma arkaysin? Wasiirka Somaliland baa bahdilay. Muxuu sheegi karayaa? Waa ka maalin kasta qof buu caayaa. Kaas waa sida kan waa sheekh, waa yaan dhaweyd caaye. Wasiir dadka caaya laga arag waa tiktokero ayaa meesha laga wala dhigay wasiiro. Adduunkii wallahi adduunku soo waalale. David Vasiska problematigaa soo dhici doona yaa.
Hawada la iska wala kaabtiireyn doonaa, waa arki doontaa. Teknolojigu khatar. Naga tagnay oo Cabdiyo, calankii Somaliland baa sita, Jabuutina waa ku dhalatay.
Soomaaliya maysan shaqaynayn siyaasadda dalka.
Kuwa agressive-ka naga dhigay waa adigoo kale oo wadanii baa isku sheegaysaa.
Qaadayna iyo waajibka naga saaran ayaan baan.
Waa adigoo kale agressive naga dhigay, wadanina waa isku sheegaysaa, Jabuutina inaa waxay igula dhuqdii baa doonaysaa. Haye, calankii Somaliland waa ii bibilisiteynaysaa, Jabuuti waa daftidiin oo ka buuxdiin. Haye, dee taasi haddadeed ma soconayso. Secret service-ku ha shaqeeyo, haddii kale Jabuuti dambe ma jirayso, way baabi'i Jabuuti. Calanka 48 sannadood ba qaaciyo buu kusoo gaadhna. Ismaaciilow, waa inaan 200 oo sannadood, 500 oo sannadood aan jirnaa, 1000 sannadood aan jirnaa magaceenu. Hay, waddanku waa inuu jiraa. Waxaa waddankana baabiinayna waa viruska bacterialka très dangereux iyo constipation wata. Hay, waxbana micnana soo biirinin qabiilku, xabad micnuu qofu soo biiriyay ma jirta. Waa hiil bilaa macniya. Maxaa la iskugu hiilinayaa? Khasaare iyo dhibuu dad ku sameeyaa ugu hiilinaysaa. Anu inaad arki ruma baa noqoto, wallahi inaan kuu hiilina haddaa ummadda Ilaahay cadibti. Anaa caawa layga dhex qaylin oo isku kala jawaab gali. Maxaan kuugu hiilin? Ma maadeernimaan kuugu, ma jannadaan kugu gali? Est-ce que ça c'est logique? Waxa ka socda waxaa maanta xagga waxyaabo ummaddii Ilaahay ka yaabiyey, dadka caafimaadka maskaxdoodu si fiican u shaqaynayso waa laga yaabsan yahay. Jabuuti bay maanta saa uga buuxda oo majlisadii waa saddexda wiiga ugu dambeeya unbay joogsatay. Awal si caadiya loo wala cadaysto majlisadii, majliska waa majliska Habara walka, waa majliskii Sibir walka, majliskii Tararka, waa majliskii balaaya loo wala oranay. Oo majliska markaa gisa calankii Soomaaliya loo meel kastaa u yaal, kan ka hadaysa waa calankii Soomaaliya, kan madaa awo kii Jabuutin baa la yidhi. War ma Jabuuti ba soo kala gogo'aysa? War ma belbeliya wax u kala goyaya, xaggan ba u kala gogaya, balaayo u kala gogay? Waa maxay riwaayadan? Waa dad kibray oo lacagtii jibri, lacagtii waddanka ku kibray, koontaraayo ku kibray. Markuu qofku kibrana wuu n'importe quoi buu sameeyaa, waa ogtidiin. Kibirku ma jaba, ninka wataa jaba. Hay, waa la kibray, uu tallaabsaday tallaabo khatar oo très dangereux wadaa. Kii soo koriyey calankii, soo koriyey, horumar siiyey, waxbaray, université gaarsiiyey, lycéegii, collegekii, si toositiin hooyadii aabii baa latreedkii ku nool calanka hoostiisa. Hay, uu respecteynaya oo gamcahan ku wala xidha calanka la hooqanas. Waxaas neceeb maha, waa neceeb loo hayo dalka. Dee haddaa waxaan ku daawano, maxaa step by stepna iman doona? Wax ka weyn baa iman doona. Wax kastaba intay dhowdaa laga hortagaa, maray trop tard noqotona waa waxba kama samayn karaysiin. War calankaaga Jabuuti qaadaa la yaraa. Waraa, haddaa calanka jecesha meelaha kale la tagta, ma Jabuutiyaan baa tahay? Haddaa Jabuutiyaan tahay, dee maxaa ku haystaan ku oranaa? De fareer ha waabtay wadadkayga de. Marka qabiilihiisii baa tahay, de sulama wala noolaan kareen. Maxaa ka qabanaysaa meesha? Dadaba baraadan isdayno. Hay, haddii beritoola dagaal xagga labada iminka wadan, iminka waa kuwa is haystaa, Somaliland iyo Jabuuti. Beritoola iminka hadday isku kacaan, de hay, maxaa imanaya? Reerkii Isaaqay Jabuuti joogay ee ku badnaa soyukuna Jabuuti kama soo horjeesanayaan hadday patriotism haysan. Inay déjà calankii kale wala sitaan, waxay aaminsan yihiin Somaliland. Qaar baa qalaqule xagga soo askarta qaar kuma jiraan, soo askarta si kale ma bixin karayaan, hubkeena ma bixin karayaan. Dowladdeena intay hub haysato, waxay haysato, capacitygeyga, isku kala jawaabkeyga, lacagteeda, hay, baankay, trésorier-gii, meelo badan. Hay, hadduu qofku patriotisme, wadaninimo ku jiro, marka waa alert, waa inaad noqotiin. Haddii kale jiritaankeena baabii, Jabuutiyaannimada baabii. Meeshaan yarna waa meel istaraatiijiya, waa bad fiican. Badahana kale way ka wala fiican tahay, Berbere iyo Eritrea iyo dhulkaas waa badoodu way wala teeneenu aad iyo aad bay uga wala fiican tahay. Internationalna waa la wala sheegay, waata Dubay ku waalan tahay.
Waddankeena inay dib u qabsato doon DP World iyo meelo badan iyo waxaasoo lacaga bixinayso. Iminka Somaliland ayaa ka dambeeya, Yuhuuddan iyo Somaliland waa waxa weye Cimaaraadka ma ka dambeeya. 2026kana dagaal ma xagaa ka dhici doona Sacuudiga iyo Cimaaraadka. Cimaaraadkuna kala gogoyi doonaana. Lixdaa Cimaaraadka israacday way kala gogo'ayaan, déjà mid baaba kaba baxayba. Marka laakiin Jabuutiyaannimada waxaan ku ilaalin karaynaa waxa weeyaan patriotism. Calanka dambe inaa calanka laho qanaas dalkeena laga arka waa avertissement très dangereux. Dowladdu iyo shicibku waan wada kacnay. Hay, dadkii asalka dowladdu waayo waa shicib. Hay, jiritaankeena aan wala ilaalino. Ismaaciil Cumar Geele iyo erbebedan way iska wala soconaya, laakiin dalku ma soconayo, dalku jiri wuu joogi. Aqligan maanta waddanka lagu hogaaminayo way iska baaba'ayaan maray mar noqotaba, ila markasta forever mayna noloshii. Wakhtigoogii bay joogaan, wakhtigoogiina si fiican bay uga faa'iidaysan waayeen. Dalkii way dhisi waayeen, dalkii bay kala saarsaareen, qabiil bay u kala sameeyeen dadkii, administratifkiiba qabiilku ka buuxaa. Marka waqtigooga way ka yar si xun si fiican ugama faa'iidaysan. Ammaanka weli waa la hayaa, ammaankana shicibkaa nila haya, ay annakaa nila hayna, annakaa wadaniya oo qaylinayna iyo kuwo badan ay oo dernier écran ka wala qaylinaya oo anonyme oo wadaniya oo aniga isuga goormaa soo gali, goormaa soo gali, haddaa cishe qoraad ka maqnaado. Anaga ma kuwii xunaayay dadka ku didiraysa maalmoos shaydaankii madoobaa aawo, xageebu ku dambeeyey? Aawo kiyaa Kristan filinka ma ka booda caawo soo yar waalanayaa waa maqle ilbaabadeedaa qaraacdeen ma inaa ilaa aakhiro intaa noosha ka harin tilebasimo waa ogtahay. Ilbaab ilbaab la qaraacin baa jira, dadka waxba iloobi ilbaabadooda lama qaraaco. Ciyaala suuq iyo anaga riwaayadda noolo iman calanka waa u joognay, aabbaha muu joogin calanka, managa naamusiinaysin. Shalay baa geerisiya meelo kale ka wala timaadeen, anaga ciyaalkii dalka ku dhashay calanka u joogay baa nili soo wala taray ya isagii kii kale bukey, kii kalena ma shidaa codkiisa ayaan dhaweyd buu codii soo tuuro uu yiri haddii lay dilo adaa ka mas-uula ayuu geeri. Aabbaa sidaa u baqaysa dadkana cay hay mahadsuwaqt baa ku yiri ciisahan wala cay, ragga ciisahan buu lacag kugu siinaya oo lacay ku oranaya ma de eeg fulaynimadu qofku markuu boqo, markuu khalad ummadda Ilaahay ku sameeyo, eeg waa tiray doon jiray, khaladkaagii baa batay, sidaa baa u baqaysa. Haddee qofku markuu khalad sameyn, alxamdulilah, meel kastaa ummadaada Ilaahay ka dhexgali karaysaa. Il faut être gentil. Siyaasad ma garanaysid baan kaa yidhi mar hore. On n'a rien à foutre l'histoire des tribus somalilandais. Ha ma may Somalilandais Holland baan joogaa. Waraani Hollandais maxaa iga dhigay? Anu nin wadaniyan waryaha. Hollandais cid noqon karayna ma jiro. Hollandayga waa dadka indhaha buluuga leh ee waddanka ku dhashay, ka awow ka awow ka awow, kuwaaba Hollandais. Hollandayga xitaa adiga kuma oranaan bay Netherland, adigoo 40 sannadood 30 sannadood la nool, waxay ku oranayaan markaste "Waar kom je vandaan?" Kumaba ogolaba waraaqadanaad sidatid amoodin baasaboorkanaad sidina Hollandais tahay. Or Schiphol tag, siday gooni kuula baxayaan, Hollandaygu iska maraya. La discrimination claire et nette baa arkaysaa. Marka wadankaa ku dhalatay unbaa noqonaysa. Maxaa aniga qaylisiin patriot nationalistkan iyo wax naga dhig waxyaabo badan maxaan ka arkay cunsurnimo xun aan iska liqnaa un iska dhaafleen. Dalkeena aan difaacno, dalkaaga hooyo wax kaaga fiican ma jiro, soo maa? Adigana Jabuuti baa ku dhalatay, Somaliland kuma dhalin. Dalkaaga hooyo aabba jeclow baan ku leeyahay. Markaaba qabiil ii wareejinaysa sidan reerka u naco oo qacaayo sida dad qaarkood balaayaan galo. Bal ka war, xaasnima iiga dhigaysa nin xaasidnimo, hataa wadaninima ka shaqaynaya inaa ila difaacdid. Walaalana ciishi milix baa wala cunay, meel kale ayay wareejinaysaa, iigu tuuraysaa. Legionnaire baan balaayaan wixii laga xishoonay waa la xishoodaa maanta oo kale. Legionnaire baan yeela meela technology activist waxay kala halash ka sheegtaa dumarka haddaad doonaysiina laga wala cararo. Waktigii legionnaireka laga cabsoonayay wakhtara la moodayna maaha maanta.
Mujaahidiin kala soo baxay, way cararaya. Nagala ahaa walaale yaa soo qaadaya. Waa qaylinaynaa, waa qaylinaynaa, wallah qaylinaynaa. Sheefkana iloobina yaa walaale. Ninkaa walaalkeena iloobina, Siciid soo dhow walaalo. Waa kaa dee caawa intaa yar riwaayaddaa tiri doon jiray ayaa Jabuuti soo gashay. Dowladdii Jabuuti way yaabsan tahay, sirdoonkii Jabuuti wuu yaabsan yahay, xitaa kuwii Somaliland joogay way farmashi way waxba way noqon weyday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel inuu imanayo maanta, warkay keeneen war fooyuu noqday, wax si fiican umay shaqeyn. Waxaan leenahay si fiican u shaqeeya, shaqa gala. Waana la soo galay xuduudkeenii, waa la soo galay isku kala jawaab. Waxaa socota Awdal State, Ciise iyo Samaroonkii baa laisku dirayaa, problematigo aad iyo aad dhimashaa socota. Ilaahay ummadda labadaa dee dhaldhale walaale, waxaan leenahay iyakana Ilaahay dee maaragtay miyirka u soo celiyo. Waxaan leenahay dowladeena Jabuuti 23 000 kilomètres carrégaasi a ilaaliso, hawadeeda a ilaaliso, badeeda a ilaaliso, cerkeyga a ilaaliso, dhulkeyga a ilaaliso, meel kasta a ilaaliso. Shicibka reer Jabuutina waxaan leenahay patriotismigiinu a muujinaado, ala arko inaa wadani tidiin. Videoya sameeya, calanka meel kasta laga arko, magaalada laga arko. Haye, waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adna waxaa ku fikiraysaa on sixième mandat waa lagu soo galay. Sixième mandat ma ciyaalkii ku kicinaysaa kobta caafad ee ciyaara leedahay? Patriotisme baa laga rabaa. Sixième mandatga ma iskaba dhaaftidba, waa ka weynaatay, wax kalena u keen ummadda reer Jabuuti. Maantana Cali Cadnaan baa keentay, Cali Cadnaan baa kusoo celisay systemkii oo ka dhigtay conseiller, maxaa la yidhahaa, membre de, maxaa la yidhahaa, constitutionka ragga waaweyn ayaa ka dhigtay, insha Allahu tacaala. Oo meel kalena adii maalin hore la geeyaa la yidhi oo président, conseil de président ayuu yahay, wakiil yidhi laba meelood buu haystaa, maasha Allah. Uu kusoo baxay bayna adeerkay dariiska yar ee xidhnaa ee madow, laakiin Cali Cadnaan de meeshuu xakumayey ayaa laga hooseysiiyey. Ninkaas uma qalmo, nin wadaniya. Hay, waa nin wadaniya. Dadkii wadaniga waxa kugu diraan garan weyne, midaa gabood ku xidhid, midaan shaqooyin yaro meelahan. Dadkan waa dadka wadanka ugu baahan yahay, waa dad wadaniya. Hay, soo wala celi iyo kuwanaana wala fariisay iyo kuwanaa wala xidhay. Wadanka patriotisma lagu soo celiyo. Haye, hadda sheekadii hore Khadra Maxamuud Xayd yaa u dhow, inatan baa habarar u tahay, ay ministerka ma hadduu guursado minister baa laga dhigay iyo waxaana wadankiiba waxaa ka dhigteenba familiyaalba, administratiifkiiba waxaa ka dhigteenba gacal iyo familiyaal iyo waaseydi iyo bddd. War waxaasi wax wadan dhaqaajinaya maahan oo wadan badbaadinaya maahan. Waa in abtigay iyo waa seydigay iyo waa maxay gacalkay iyo balaayada, waxaas wax soconaya ma xagee gacalkaa ka yahay? Waxan adeer ummaddaa loo shaqeeyo, aqli baa loo baahanya, aqoon baa loo baahanya. Maseydiyo gacal baa waddanka badbaadin? Meesha uu ku xaarxaaray uu ku kakaadin, aqoontii male, directeur ma noqon karay, minister ma noqon karay. Ministerku waa éducation très dangereux, Ismaaciil Cumar Geelle. Hay, waa gacal iyo baled. No, hadda deed alla joojiyo taas, alla soo celiyo runtii, alla soo celiyo. Wakaa walaalayaa, saacadduna way socotaa. Heesta maa nagaga tagay.
Morgen moet je op je best zijn.
Il faut fermer la frontière.
Helemaal vol.
Labada frontière alla xidho.
Naar jou. Je bent er klaar voor. Want jij
Oo frontierekeenu wuu xidhan yahay. Liibaan Xareed plande labi plande Heineken daa cabi lahaa, waan kuwaali lahaa bay way fiicneed. Ilaahay naga madoobay annaka. Waxaa waryaa cudurka ku haya annakaa noo sheegin.
Waa problématique ni wala haysta ee hurdo la'aan ni wala geliyey iyo waxaa oo dhan baa ni wala haysta. War siyaasad ka hadal. Balwadda hooyada iyo aabbaha nooma iibiyaan. Siyaasad ka hadal iyo xumaanta ku jirta, kugu jirta ka hadal. Qabiilihiisa xanuunsanaya taa waa laska wala arkaya. Hay, Jabuuti baad doonaysaa inaa igula dhuqdid oo calan xagga naga igaga sidatid. Waar sheekadaas ma soconayso. Annagaa nool, Ciisii dhaladkee runtaa nool oo runta kuu sheeg oo munaafiqnimo ku jirin oo cadaabta ka baqaya oo lacagna cunin oo xaaraanna cunin. Hay, runtaan kuu sheegaynaa, dalkani igula noolow si fiican. Ma kuu diidan yahay dalka? Saddex minister baan ku siiyey. Hay, dalka ma u soo halgamtay? Gaaladaa u shaqaynaysaa oran howlo waaweyn baan galaynaa. Weliba dalka Ciisa usoo wala dhintaa oran, aabbayaasha iyo adeerayaashay baa usoo wala dhimanay. Maantana cashada si fiican baa u wala cuntaa. Haramuus adigaa ugu dhismo badan, haddana waxa oo dhan kuma xisaabinayo. Ciisa xabsiga ku wala xidhan, yaa ku wala xidhan wariya xabsiga? Baas soo jawaabtay. Yaa ku wala xidhan? Waa kibirtay walaalo, runtaan Ilaahay laga baqe. Waa kibirtay. Ani la'aanna ma noolaan karaysid. Maanta kii kuu fiicnaaba maanta baabiinaysaa. Hay, oo Yuhuud baa iga raacday oo waa i caayaysaa habeenna dharar oo waa ii dul maraysaa, masaajidadii baa iga habaaraysaa. Waan kuu fiicnaa. Hay, Soomaali anigunbaa kugu fiicnaa oo ku taageerayey oo ilaa SNM-ta kuu raacay oo ku garab joogay oo wax kasta ku siinayey. Hawiyuhu say kugu haliilayaan waa adiga arkay. Daaroodku siday kugu haliilayaan waa adiga arkay. Waa ka sastaa nakt meerigaaga weeyaan Daaroodku. Reerkii maanta kugu fiicnaa Ciisaha ee sharafta lahaa ee wax kasta ku siinayay ee gabadhiina qabay waana ka xishoon weydeen in maadeerayaal walaalayaal runtaan isku sheegnay. Yuhuud baa keentay, Heineken baa ka sheekaysa, Yuhuud baa waddankii keentay. Ma ceeb kalaa jirta maanta oo calankii Yuhuudda Hargeysa maanta meel kasta laga wala lulay, muslimiintii adduunka oo dhan baa ka wala nixisay. Maxaa sheegi? Ha? Ma gabadh baa? Oo kuwa ugu daranba kuwaaba xanuunsanaya. Hadda rag kaloo haqanees baa wala qabana, ama gaalaha qaba ama balaaya qaba, haddana waa kuwa ugu daranba. Waa tiri doon jiray galaaseerkaygu van iyo balaaya ka buuxaan. Kuwaabaa Somaliland difaaca, waa kuwa waalwaalan. Hay, Yurub qabiilihiisi baa lagu wala noqdaa, iska ilaaliya, waa problematic, waa tiri doon jiray. Inantaas iyadoo caafimaad qabtay Jabuuti ka soo dhooftay oo jaararkayga is jeclaayeen in adeer inaabti iska wala socotay meel kasta, waa taa Yurub ku noqotay sidaa dadkii ee la soo kortay ee kasoo horjeeda ee caayaysa. Bal ka war ayaa la qabsantay Hargeysana markaad tegtin waa lagu caayo oo lagu bahdili oo lagu oro waata tii reer Jabuutiga baa waddankaaga yar iska ilaashati oo ummadaada kula ag noolaatid oo xumaanta naga joojita dhexdeedna ka dhex socota. Ay yaa uno magaceediye ma soconayso taasi filinkaas. Rag baa nool, rag geesiyaalaa nool oo waddanka usoo jeeda oo indhacasaas leh. Haye, waxaasi in badan baan daawane. Waddanku ma haaf ba waddanku kala gogoyi karaya oo waddan yare Soomaaliya kala gogoyi karaysa oo ninkaas shan meelood u kala baxay. Anagu ma kala bixi karayno, waa ilaalinaynaa. Haye, wixii diidana 24 heures baan kaga saaraynaa, waan iska celinaynaa. Haye, why not? Why not?
Wil je weten hoeveel jouw auto waard is? Ga dan naar wijkopenauto's.nl en sla het papierwerk over. Voer gewoon de auto. Ik zei toch dat het makkelijk was? Verkoop je auto zonder papierwerk en stress Op wijkopenauto's.nl.
walaalayaal. Cudurka ani ayuu la yimin anuu waa clear baan kuu sheegaya. Anu naceeb bini aadan iguma jiro iyo qabiil iguma jiro, idinku nagu jiraa, adigu kugu jiraa.
Jacayl bini aadan baa igu jira. Bini aadan oo dhan waa jecel yahay wixii fiican, wixii xunna anaa ninka fartaa kusoo fariisaa. Maxay haysaani? Wax kasta anaa iibsaday. Cayda ma qaatano, waan kala haa. Meel aa u telefoonaysiinna ma jirto oo ka oranaysiin cayd buu qaataa. Calanka shafka ku wada qabta, calanka shafka ku wada qabta, calanka shafka ku wada qabta. Calankaan baa Jabuuti ka socda, car a laga arko gaariyadiina, waxyaabihiina, aqaladiina, aqaladiina, gaariyadiina, waxyaabihiina, car a laga arko calanka loo khanaasadadeed. Déjà ciyaal baa bilaabmay imanka Belbela oo nationaliste nima sheegay, way soo badnaan doonaan. Calanka loo khanaasa laga dhex arko dalkeena. Wallahi kuwaaba président u noqon lahaa, laakiin inaan u dhagaroobo ma doono intaan nool yahay. Aabboosooyin badan baa cadhow hayaa, ma doono inaan dhagaroobo. Jannadaan ku riyooday ifkan intaan nool yahay aan ku dhamaysta positive, laakiin waxa uma adkaysan karayno. Hay, ciyaal baa iminka bilaabmay. Waxaa maskaxdeeda iyo waxyaabo badan ku hayn haddaan ku dhaqaajinayo, wallaahi ma hagaagi lahaydeen ininku. Hay, Ilaahay qalbi fiican buu na siiyo, ummadda jecla buu naga yidhi, ummadda hagaaji, ummadda isku keen. Hay, laakiin dad kale tuturiqaysin ka joojiya. Hay, adduunkiibaa saa isku rogaya oo problématique xun baa socda. Hay, waddankeenana inaa saa laga dhex sameeyo ma yeelayno walaalayaal. Ila dhamaysta, dhagartu ma fiicno walaalayaal. Xanuunsada xanuunsan anay ila soo galayaan. Xanuunkooga ila igula imanayaan ani yuhuudnimadaana eegmay aan kuu sheegay, waan iska kaa dhabaynaa. Waddani baan rabnaa anagu, patriote, calanka jeclow. Cadowga ugu weynaa wuu ku noqon calanka. Maanta dadku calanka soo koriyey ayaa cadowgiisi ugu weyn ugu noqday. Maanta ininkaaba cadowga ugu weyn ugu noqday calanka uuni soo wala koriyey. Ma calanka Soomaaliya kusoo wala korteen oo maheerkaaba gaadhi lahaydeen oo soo wala tahriibi lahaydeen? Baasaboораdeennii éducation fiican calankii Jabuuti baa kusoo wala qaadateen. Ee xashadana wadiin waa maxay? Social media ninka calanka Jabuuti ka hadlay baa wala ataakeynaysiin oo ceeb kasta ku sheegaysiin. Marka malaadiga yuu ku jiraa ya ee xashada waa maxay? Maxaan ka hadlaya? Calanka Jabuuti baan ka hadlaya, ammaanaya. Ma ila ammaantid oo ila jeclaatid haddii wax kale kugu jira ya waryaa. Ani ruwaayadda igula yimin waan u dhimanaynaa kan inay adig wax kugu jiraan u dhimanayna waan hubnaa. Hay, caddeeso oo ragnimadaada iyo geesinimadaada muuji. Hay, oo dalka nooga tag haddaasaa noo neceb tahay oo calankayga u neceb tahay. Afkaygan ka ilaaliya waxan wallahi.